Lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, falama tagashahaa xamalat xamlan khafiifan famarat bih, falama ahqalat dacawa allaha rabbahuma lain aataytanaa saalixan lanakunanna min ashaakiriin. Falama aataahuma saalixan jacala lahu shurakaaa fiima aataahuma, fatacaala allahu camaa yushrikuun. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayئa wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasra walaa anfusahum yansuruun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 189 ee ka mida Suuratulacraaf. Suuradda qaybaheedan dambe waxay aada uga hadlayeen marka lasoo dhaafo qisada reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse, kolka lasoo dhaafo qaybtan dambe waxay ka hadlaysay shirkiga iyo gaalnimada iyo edab darrada ay leedahay iimaan la-aantu. Dadku markaana iimaan lahayn, akhlaaq iyo edab iyo anshax toona inaanay lahayn. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa marka arrin la xidhiidha uun gafafka ka imanaya bani aadamka ee Ilaahay uu ku eedaynayo. Waxaa kaloo nasku uu tilmaamayaa qiso dhacday oo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kaga warbixinayo. Kolkaasaa Ilaahay waxau uhi: huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxida, naf keliya Aadama buu idinka abuuray. Wa jacala minhaa zawjaha, waxa uu ka abuuray naftaa lamaanaheedii. Wa jacala minha ay khalaqa minhaa zawjaha, wuxuu ka abuuray naftaasoo Aadama lamaanaheedii oo Xaawo ah, liyaskuna ilayhaa si uu weheshado. Falamaa takashaahaa, markii uu la kulmay ee u galmooday, xamalad waxa ay qaaday xamlan khafiifan, uur fudud, uur wakhtigii hore yaraayo fudud bay qaaday. Fa marat bihi ay istamarat bihi, ilmahaasi sidaasuu caloosheeda ugu korayay oo uu ku weynaanayay. Falamaa ahqalat, markii ay cuslaatay, dacawa allaha, Ilaahay bay baryeen, rabbahumaa, ilaahooda ahaa, Ilaahay ay caabudayeen bay baryeen oo khaaliqooda ahaa, Aadam iyo Xaawe. Lain aataytanaa saalixan bay leeyihin, Ilaah iyagoo haddaadna siiso walad wanaagsan, lanakuunanna waanu noqon doonaa min ashaakiriina, kuwa ku mahadnaqa nicmadaada. Falamaa aataahumaa saalixan, markii walad wanaagsan siiyey, jacalaa lahu waxay u yeeleen shurakaa, kuwa oo markaa ay la caabudaan, fiimaa aataahumaa waxa uu Ilaahay siiyey, waxa uu Ilaahay siiyey ee ubadka ah ayay Ilaahay cid kale la wadaajiyeen. Fatacaala allaahu, Rabbi baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa ay Ilaahay u shariig yeeleen. Ilaahay awooddiisu inay badan tahay baa uu tilmaamay, ballaadhan tahay, wax waloo la qariibsanaya ama insaanka ku culusba isaga u dhib yaryahay. Markhaatigeedu taa waxa weeye inuu abuuray bani aadamkan faraha badan ee maanta balaayiinka ah ama kumanyaalka milyan ah, waxa uu ka abuuray min nafsin waaxida, naf keliya oo Aadam ah. Aadamna waxa uu kasii abuuray tii lamaanaynayse oo Xaawo ah. Waxa uu markaa abuuray Aadam isagoo aan aabbiyo hooyo toona lahayn. Waxa uu abuuray Xaawa iyadoo aan lahayn wax dhadiga, ayuunbuu lab keliya ka jeexay. Sidaa u abuuray Ciise bnu Maryamba dhadig keliyahoo aan lab lahayn, wax ku adkaadaa isaga ma jiro. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baa Ilahay uu ka abuuray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa min nafsin waaxida.
Naf keliya Ilaahay uu ka abuuray. Markaa yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kaiira wanisaa wabatha minhumaa rijaalan kaiira wanisaa. Wax badan ayuu ka faafiyo rag iyo dumara. Taasi wuxuunay tilmaamaysaa uun Ilaaha boqorka awooddiisu badan tahay ee waxaasoo khalqi ahe maanta isafgaran la ee isla yaabsan ee kala duduwan ee midabada leh ee caalamka ku kala nool laba qof oo qura ka sameeyey. Ilaahaa siday ugu adkaan doonaan wax kale? Siduu uga adkaan doonaa khalqigan inuu dib usoo abuuro, aakhira u xisaabiyo? Kuma adkaanayso. Marka waxaa Rabbi uu tilmaamay dariiqada uu ku tarmayo bani aadamku inta uu ifkan joogaa, sida uu ku tarmaya, siduu ku tarmayaa inay tahay inuu lab iyo dhadigna jiro, guur xalaalihina jiro, guri wanaagsanna jiro, isweheshi labadaa dhex maraana uu jiro. Wa jacala minhaa zawjaha liyaskuna ilayha, saasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Wa jacala minhaa zawjaha, waa rag iyo dumarkii oo kala farcamaya, waa rag iyo dumarkii oo oori iyo isu asay oo isku lamaan, waa rag iyo dumarkii oo isweheshanaya. Liyaskuna ilayhaa, si uu isagu weheshado, dabcan iyana ay weheshato. Marka uu qofku keli yahay ama gashaanti ay inantii iska tahay ama inankii doob uu iska yahay, waxshad iyo cidluu dareemaya, lamaanihiisiibaa ka maqan kabaya xayaatada la kabaya la qaadanaya. Taasi kolka uu ka baxee uu guursado qofku wehel buu helayaa, sidan Ilaahayba aayadda uu ku xusay, liyaskuna ilayhaa, si uu Aadam Xaawo u weheshado. Haddii cidi ay cidlo joogi lahayd oo odayna uu islaan la'aa, islaantuna ay oday la'aan la'ayd, oo macnaha aanay isu baahnayn bani aadamku, Aadam baa cidlo iska joogi lahaa, Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay baa u abuuray islaanta. Innaga markuu inaga warramayna Rabbi waxau ihi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Litaskunuu ilayha, si aa u weheshataan. Wehel baa jira, guri bay dhisayaan, iyagaa iskabaya, iyagaa dhar isu iyo hu isu ah, sida markaa Qur-aanku uu tilmaamay. Ubad baa soo baxaya xalaaloo ciduu ku abtirsaday iyo ciduu weheshada leh. Guri ay labada qof u baahan yihiin bay dhisayaan. Sidaa daraaddeed baa dariiqadii saxda ahaydee bani aadamkuu ku tafarcamayay maaha dariiqada sinada, maaha dariiqada saaxiibka, laakiin waa dariiqadaa saxda ah ee guurka ah ee qof walba mustaqbal uu ka doonaya. Taasuu Islaamku aada u dhiiriyey. Ilaahay baa waxau ihi: falamaa taqashahaa xamalat xamlan khafiifan famarat bihi. Markii uu Aadam Xaawo daboolay, Qur-aanka kariimka ahay si cajiiba buu wax u sheegaa dadka, si muddo kala buu wax ugu sheegaa, iyada oo wixii aan dee la wada caddaynayn oon afka lagu ballaadhinaynin, haddana si guud marahoo dadkuna ay wax ku fahmaan, yala xishoodna leh. Ilaahay anshaxa wanaagsan buu ina baraya. Aadam baa Xaawo daboolay, macnaa wuu galmoodo, way uuraysatay, uurkiibay famarad bihi muddo la socoto sidaa ku weynaaday. Markii uu ay cuslaatay ee hooyadaa Xaawi ay noqotay islaan uur weyn leh, ayaa Aadam iyo Xaawi Ilaahay ay baryeen. Dacawa Allaha rabbahumaa, Ilaahay abuuray bay baryeen oo waxay idhaahdeen, maxay leeyihin? Lain aataytanaa saalixan lanakuunana min ashaakiriin. Ilaahay walad wanaagsan haddaadna siisa waanu kugu mahadnaqi. Sidaasay tahay oo dad iyo duunyaba wixii la doonayo Ilaahay baa la baryayaa. Waa mid. Midda labaad, haddii walad Ilaahay aynu weydiisanayno, walad wanaagsan inaynu weydiisanno weeye. Midda saddexaad, inaynu ogaano weeye waladku inuu yahay hibe Ilaahay uu bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay aayaddaasuu ku tilmaamay afar reermoodba inay gacantiisa ku jiraan, inuu qofka inama siiyo ama habla siiyo ama uu isugu daro ama uu madhala iska dhigo. Laakiin gidaar laysku xoqay iyo qofku aleel uu rida iyo meelo kale uu marmaro, taasi ubadka ma bixiso. Marka waladkaa saalixa ah Ilaahay unbaa hibeeye, Ilaahay bay baryeen, siduu Zakariyaba Ilaahay u baryey. Waxaa kaloo aayadda aynu ka faaidaysanay, qofka markuu Ilaahay dad iyo dunyo siiyo, nicma usoo korodhay, waa inuu ku mahadnaqaa. Sidaasay ballan qaadeen Aadam iyo Xaawi, lanakuunana min ashaakiriin, Ilaahay waanu kuu mahadnaqi doonaa. Haddaba kolkuu waladkii siiyey buu Ilahay yidhi, waladkii saalix ahaa ee wanaagsanaay oo dee ubadkay doonayeena, jacalaa lahu shurakaa'a fii maa aataahumaa. Shuraka Ilaahay u sameeyeen, wixii uu sameeyeyba Ilaahay cid la wadaajiyeen. Wixii uu siiyey ee ubadka ahaa Aadam iyo Xaawi cid kale la wadaajiyeen. Oo arrinku waa sidee kolkaa? Aadam iyo Xaawi siday shirkiga u sameeyeen?
Laba qowl bay culimmadu kaga jawaabeen. Qaarkood waxay leeyihin maadaama aayadda ereygan dee musanaha ama labalabada uu kusoo noqonaya, aataahumaa iyo jacalaa fii maa aataahumaa, labay ereyadaasoo dhammi sheegayaan. Waxaa laga hadlayaa kolka waa Aadam iyo Xaawa. Sida shirkiga u sameeyeenna waxay ahayd welad baa Ilaahay uu siiyo, markaasay u bixiyeen Cabdulxaaris, macnaha Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan, iyo halkii looga bixin lahaa ayaa cid kale ay weladkii ku magacaabeen. Magacowga cid kale ay ku magacaabeen ama ay u leexiyeen weladkan isaga ah ee aanay magacii si toosa Ilaahay ugu leexinin ayaa shirkigani uu noqday, ee maaha wax kale oo ay caabudeen. Taa culimada qaarkood way ku fasireen. Culimada qaarkoodna waxa ay leeyihiin ciddan gaalnimada samaysay ama wuxuu Ilaahay siiyey dad iyo dunyo cid kale Ilaahay la wadaajisay ee aan Rabbi keligii u sugin maha Aadam iyo Xaawa, laakiin waa ubadkooda, oo ubadkooda shirkiga iyo gaalnimadu ay ka soo fuleen, iyagu gaalnimo may samaynin. Taana waxaa muujinaysa bay yidhaahdeen, Ilaahay baa waxau ihi fatacaala Allahu camaa yushrikuun. Ilaahay baa ka hufan oo ka sarreeya waxay Ilaahay la caabudeen. Marka jamac baa ka muuqanaya, camaa yushrikuuna waa dad badan buu ereygu tilmaamaya. Shirkiga ay ummaddu sameeyeen Ilaahay baa ka hufan oo ka durugsan oo aan la wadaagin waxa ay Ilaahay u shirig yeeleen. Marka taasi macnaheedu waxa weeyaan ubadka weeye kuwan shirkiga sameeyey ee dad iyo dunyo waxa Ilaahay uu siiyey aan Rabbi keligii uga mahadnaqin, aan Rabbi keligii u sugin, ee ay dhacday in badanoo bani aadamka ka midi waa inta gaalada ahe inay Ilaahay u shirig yeelaan. Labada qowlba way jiraan, oo midina waxa uu tixgelinayaa xagga macnuhu siduu ku hagaagayo, oo waa in la yidhaahdo shirkiga kuwa sameeya waa ubadka. Midna waxa aad moodaa inuu waafaqsan yahay xagga ereyadu habka ay u soconayaan oo laba laba ah. Allah waxau ihi ayushrikuuna, ma waxay Ilaahay la caabudayaan maa laa yakhluqu shay-an, waxaan waxba abuurayn, wahum yukhlaquuna, iyaga la abuuray, walaa yastatiicuuna, maba karayaan, lahum kuwa caabudaya nasran, gargaar uma hayaan iyo hiilimaad, walaa anfusahum yansuruun, naftoodana uma hiilinayaan. Ilaahay baa sidaa yidhi. Ma waxay Ilaahay la caabudeen waxaan waxba abuurayn oo iyaga la abuurayo? Waa cajiib, waa la yaab. Qofka bani aadamkaabaa Ilaahay caqligiisa si toosoo ula hadlaya, balka uu Ilaah ku sheegay waa mid aan abuure ahayn, laakiin isaga la abuure ah, isagaa la abuuray. Mid la abuuray siduu u noqon karaa mar hadduu makhluuqba yaho khaaliq aanu ahayn, siduu Ilaah u noqonaya? Maya, wax suuroobaya maaha. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun. Qur'aanka kariimkaahina waxa uu la hadlaa cidda caqligiisa uu caadi yahay ee aan dawdar noqonen la duufsan. Qur'aanku kaasuu caqligiisa baraarujiyaa. Sidaa daraaddeed baa Jubayr ibnu Mudcim saxaabigaasi waxa uu lahaa wakhtigii aanu dee islaamin isaga oo nebiga dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nebigu akhriyayo suuradda la yidhaahdo suuratu Tuur ayaan dhegaystay buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa waxa aan maqlay isagoo akhriyaya am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayaadkaasaan dhegaystay. Am khuliquu min gayri shayin, miyaa la abuuray ilaah la'aan kuwan iyaga ahee cidaan Ilaahay ahayna caabuday? Am hum ulkhaaliquun, mise iyagaaba wax abuura? Am khalaqu asamaawaati waalard, mise cirka iyo dhulka ayay abuureen? Su-aalahaasoo dhan baa ayaa laabta iga garaacay, qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaan gartay waxaan Ilaahay uu tilmaamaya inay xaqiiqo tahay. Awooddii Allah ii muuqatay halkaasay sabab iigu noqdeen aayaadkaasi inaan islaamo buu leeyahy. Walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Ilaahay baa aayadda waxa uu ku tilmaamo oo xusay kuwan la caabudayaa naftooda uma hiilinaya, kuwan la caabudayaa cidda caabudaysa uma hiilinaya. Bal waayo Ilaahaan waxna abuurayn waxna taraynin wuxuu soo kordhinayaana jirin, ka caabuday muxuu yahay? Marka dad badan baa intay fikireen baraarugay, dabeetana ka durkoo ka fogaado iskaga tegey. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu ina tusiyo xaqa, inagu hanuuniyo, inoo hawl yareeyo raacidiisa. Aamiin. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.